Ceebtii adduunka ayaa caawa dhacda, saaxiibayaal. Nimankii Manchester United ahaa, 10 nin oo red card qabaan ayaa gurigoodii Old Trafford ugu galeen, saddexda dhibcood ka soo qaateen. Haddaba United aa caafimaadday ninka ku yidhaahdo beenuu kuu sheegay. Jiradiyaa kusoo kacday. Top four aa soo gelaysaan maalinkay maqlaan ama kaalin labaadaad gelaydin safka horeba wax ku saabsan hadday maqlaan, saas ayaga dhan waa isku dhex yaacayaan, qalqal, cabsi. Everton muddo dheer kadib garoonka Old Trafford dhibcee ku qaateen caawo. War YouTube-ka subscribe saara, like saara, siina share garee, saaxiibyaal. Haddaba ciyaartii Manchester United gurigeedii caawa Everton ay kula ciyaareysay habeen Isniina, keligaa markii loo geeyay taagtaagu waa badan yahay. Haddaba bilowgii ciyaartaba ciyaar isku dheeli tiranay ahayd. Evertonna fursado ay samaysanayso, Unitedna xoogaa khaladaadayba ay bilaabataba kubadda degdegaa ku furnaa ayaga dhan iyo banooni la boobsiina iyo fudeedaa ku furnaa. Saas iyadoo tahay waxaa dhacday arrintii ugu yaabka badneed caawa: cayaaryahan red card ku qaatay saaxiibkiis inuu dharbaxay, Idris Gana Gueye. Aniga waxaan ka yaaba wiilasheena Africa dulqaad ma leh. Waxa hadda uu ku xanaaqa ninkaas waa fahmi lahay. Kubad lasoo dhigay way difaactameen, maa wax raacati muu ku haysta ma aqaan, wax kale muu dhahay. Adigu way soo bixi doontaa wixii uu ka xanaaqay, laakiin Gana waxa uu ka xanaaqay wax yar maysan ahayn. Ninkii waa kanaa, waa laga celi waayey inuu feerow xitaa diyaar u ahaa. Marka dambe Pickford kala dhex galay, laakiin maadaama uu dharbaxsho ku dhuftay, adi ciyaaryahan kula jira dharbaxsho ku dhuftay waxaas ma jirto. Haddaaba gacan qaadid red cardka waa qaadane. Marka red card uu qaatay. 2008 yaa dhacdo noocan oo kale ugu dambeedaa laleeyahay. Stoke City laba ciyaaryahan oo kamid ay isdagaaleen caawa, tabiyaha mar uu dib noo soo xasuusinayo. Marka Idris Gana Gueye 13 daqiiqo maraysa ama 20 daqiiqo maraysa gaar ciyaarta markuu roosada qaadanaya ay qaateen. Markaa wixii ka dambeeyey ciyaartooydii United waxayba aamin ciyaartayba is siiyeenba, roosaa la idin qaatay, kuwan hadda bobsiye camal kubadda inay isdejiyaan oo ay ball positionka u dejiyaan oo Everton xareeyaan, barooniga masaajeeyaan, fursadda ayagaa ka imaanay meeshii laga rabay. Waxay bilaabeenba warraf warraf, kubadna inta u tuur, inta u tuur. Macnaha ciyaarta waxay ogolaadeen in labada dhinacba laga ciyaaro. Everton waxayba dareemeenba nimankaa inaysanba wax badan isla hayninba, banooni badan ay haysan karaan inuusaba jirinba, ay ku macnaha meel ku hayn karaan ay dareemeen. Evertona hujuum soo sameydaba, waa soo baxeen, banaankay soo istaageen, gala ay dheen raacda niyo kuwaan waa tacbaariine. Waaba kanaaba fursadoodii ayagaa abuurteen, dhag dhag, banooniga si iskugu dhiibanaya u fudfudud yihiin. Kuwa Unitedna culeyska raacasha xumada, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War United suuqaan inta gasho qad dhaxaa soo raadsato. Haddaba kubad Dewsbury Hall difaacyada saas ugu soo dhex qaatay, ninkii Yoro ahaa banooniga si fiican iskagama bixin, gandhaf la u siiyey, waa u toosiye leh, u sallaxa, macnaha saas alaab duub aheedaa laga dhaliyey, reflection si aad ninkii ahaa waa raacay, gacantiisa waa ku dhacday, laakiin kubaddu aad ay u xoogganeed. 1-0 Manchester United waa lagu hogaamiyey. Still waa qaybtii hore, way isdejinayaana la islahaa, isma dejin. Buubbuubkii qararac qababac oo a u ay bilaabay in buuma jaallaha qaato, ha iswareeriyaan ayaga dhan. Qaybtii labaad ee ciyaarta, awal qaybta hore wuxuu kusoo galay Dorgu iyo Mazraoui, shan difaac caadi uu kusoo galay. Waa qasab marka qaybta labaad inuu difaacyadan ka dhex baxo. Ugu yaraan waxaa la islaa caawa maadaama red card u qaato uu one man down noqday, afar difaac uu ka dhigan doonaa. Haddaba Mazraoui garoon ka saaray, Mason Mount oo keenay, bedel fiican ay ahayd, dhaqdhaqaaq fiican ay sameeyeen, way dhaqaaqeen, way dhaqaaqeen. Kubaddii laqti uu qalda madaxeedii waa lagu weerari raba Grealish, waxaa dhaawac, waxaa faawulay ninkii Casemiro ah, yellow qaatay. Casemirona hadduu yellow qaato ma sii heesanayo Amorim, waa bixinaa, micnaha Rosa uga cabsi qabaa, sababtoo raggan aad u fududaan counter attack ciyaaraya. Haddaa taabatay counter attack ku jiro waa jaalle, waa qaadanay, inuu la cararay noqotay. Haddana Dorgu miday dhahaan ar wuxuu damiinsanaa, miday Dorgu dhahaan qaybta koowaad xitaa ciyaarta maanta oo dhan waa boos qaadaa, waa arkee cross xabad ma leh, fursad abuur ma leh. Fursad waxaa jirta xitaa qaybta koowaad ninkii Zirkzee ah oo banaanka soo dhigay oo ama difaacyadii wixii dhan soo dhaaftay, banaankaasuu ku tumay. Warkaas United waa lagu dhacay, 40 milyan oo lagu dhacay waaye. Haddaba qaybtii labaad Dorgu waan bixinaa uu dhahay, waxaan keenaa Dalot. Kaba daranba Dorgu garoonka waa muuqanaaba, Dorgu waa arkee, waa arkay Dorgu fursadu waa iskaa muujinaa, wixii meeluu geeye la-een maahane, cilmigaa ku yar maahane, isagu dadaalku ma yar, waa iskaa muujinaa. Miday Dalot dhahan halkaas kuu taagnaana loox camal waa u baasay, waa soo laabanaa, difaaca loo soo celaa, hore inuu u dhaqaaqa haba suginba. Haddana kubaddii markii garabkan kale imaato oo lasoo koroosayo meeshiisiyuu taagan yahay. War adiga difaac maa tahay, garab ahaana lagu soo geliy. Haddaba calaaytu xaal waxaasoo dhan qaladaadka ninkii Amorim ahaa iskama bedelo xitaa ninkaa, maadaama garabkaas uusan dheeli karin, Bal maxaa u diidaya inuu inta usoo raro oo afar difaac inta ka dhigto, Luke Shaw tray inta ka saaro, Shaw asaa cross le uu soo qaado madaxii, xitaa hal Zirkzee ah oo madax geli kara wax ku jiro. Ha Everton marka pressure la-aanay ciyaareen caawo. Qaybtii labaad laba madaxo waxaa jirta keliya oo halis ahayd, mid halis ahayd weliba Zirkzee uu ka badbaadiyey Jordan Pickford. Xulka Ingiriiska muxuu goolhayo ugu yahay? Israa'iil koobka adduunka gool laguma dhalin Pickford. Taas waa muujiyey caawa, macalinka Ingiriiskana kor u saarnaa, waa daawanay. Haddaba United waa awoodi weyda gurigeed ayagoo joogta inay wax dhaliyaan. Ciyaartooydii ay soo iibsadeen, Mbeumo ka jooga, Mbeumo keligiis meesha waa ku wareeray. Raggaana waa raggii sanadka hore ee logooyada iyo guuldarada iyo boosaskan ragga u barta. Waa cudurkiyaa kusoo kaca marka, cudurkii ee hore u haayay aa kusoo kacay. Taasaa keentay in Everton caawa ee gurigooda ku garaacdo. Hadday badin lahaayeen, 11aad ay fadhiyeen. Hadday badin lahaayeen caawa, top four ay soo geli lahaayeen, kaalinta shanaad ama kaalinta afraad isku dhibcay noqon lahaayeen, Aston Villa ku dhibca noqon lahaayeen. Ma maqleen taas? Maba badi karaanba, dhibcihii waa dhiibayaan. Asbuucyadii ka horreeyey, labada asbuuc ka horreeyey ee bareejada galayeen, labada kulanba laba labada iyo laba labada ay galayeen, dib usoo fiiri. Kambiya kasta natiijay hogaaminayeen, waxay u socdeen inay galaan booska labaad ee horyaalka. Qaybta labaad markii loo sheegay booska labaadan galowna, yaa labaad ah iga dhig, dab lagu gubanaa mataqaan camal waa iska tuurayaan. Haddaba mentalitygan ciyaartooydan dhimatoo dhan ilaa safka koobaad Amorim oo ka xaaqo, United weli soo caafimaad ninku yiraa been kuu sheegay. Xitaa qaabka caawa laga arkay top four nima soo geli kara uma eka, sababtoo ah fursadii hortii lay ka faa'iidaysan waayeen Everton. War koox red card kuu qaadatay, xitaa awey ma tiid, gurigaagiyaa joogtaa. Ka waran taageerayaashaada hor joogtaa, 75,000 oo taageerayaal aa hor joogtaa, haddana goolaa ka dhali laada, waxbaa halisaa ku sameyn laada, waxbaa qaba la'da. War wuxuu damiisanaa. Midda kalena yaana hilmaamin, ninay ama Diallo dhahaan waa laacib, laakiin waxaa ka buuxdo xaasidnimo. Ninkaas isagaa wuxuu aaminsan yahaba inuu goolka dhali karo, caawin karo, wixii o dhan inuu asaga qaban karo. Kubado badan uu lumiyo caawaa jirto, saaxiibadiisa uu bobsiin karo, uu sii karo, sida Mbeumo oo kale u boos qaadana, waa lasii qalalacleeya. Ha fursado badan waxaa jira xitaa iska darbeeyey oo saaxiibadiisa usoo celin karo. War haddaba Manchester United caawa fashilay dhex jiiftaa, saaxiibayaal. Ayaga iyo Liverpool cariishadaa uga dhisan safka dambe, 11, 10 miya ma aqaan, 11, 12 miya, aduu cariish meeshaas isla degeen. Walaalahan Liverpool ay dheheen nagama dheeraadaan meeshaan, iyagu kama guuraan. Chelsea la deganaa jirtay waqti hore ee isdaba socon jireen, saas nambarada isku daba hay jireen. Hadda Chelseadii waa ka baromoostay, Liverpoola soo wareertay, meeshaa loogu imaada ayagii. Isbedel ma jiro, horaan u socoynaa ma jirto. Shan kulan oo lasoo dhaafo oo unbeaten ay ahaayeen, saddex kamid ay badiyeen, labana aan laga badin. Ugu dambeyn shabaqoodii, saaxibiya, waa la gaaray, waana laga badiyey. Wiilkii Lammens ahayne guuldaradiisu ugu horreeyuu qaata caawa, waxna waa ka qaban waaye. Xitaa xilligii dambe xitaa koornadii waa soo baxay, wax uu ka qaban kara ma jirin. Haddaba durbo waxaa la dareemayaa inuu dareemeyn caawa maqnaashiyaha Matheus Cunha iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo ninkii Sesko ahaa, aaday u dareemeen. Lisandro Martinez kursiga keedka kusoo laabtay, laakiin kulankan oo kale risk lama geli karin, ma ciyaari karin. Weliba ciyaarta intensitygeeda high ahayd, ma dheeli karin. Laakiin Mainoo waa soo laabtay, wax fiican u ahayd. Laakiin maxay tarahe weerarkii af la-aan xil ciyaareedkii hore raggii gool dhalinta la-aay aa meesha ka muuqatay. Amorim waxaan isleenahay Zirkzee muxuu kursiga keedka ugu hayaa, ilaa ninkan waa tiimkii hore ka hore uu leeyahay wax dhali karin. Haddaba caawa, saaxiib yaal, United halisteeda dhan waa la dareemay Mbeumo inay tahay. Mbeumona fursad waaba waayaba wax ku samey karo. Rag dhaadheer oo soo tashtay, isku xiran, qaabka Everton u difactamaysay, big price in lagu sii waayo. Everton waa mid kamid a kooxaha madaxa adag. Ugu dambeyn Old Trafford ku dambeeyeen 2013-kii, meeshaan 1-0 sidaan oo kale ah ay ku badiyeen, saaxiibayaal. Markaasna waxaa lagu leeyahay David Moyes waxa uu jira dhanka Manchester United. Ha guuldarada uu qaatay maalinkaas, Evertontiisi uu kasoo tagay aa gurigii Old Trafford ku garaacday ayagoo muddo ku badi la'aa. Caawa waa baxay, Everton u laabtay, taariikhdii ii sameeya u dhahaniyo maku jiri kara maalin kasta meeshaan. Markaa Old Trafford hore uguma soo badin. Haddaba guushaas caawa ay gaartay kooxda kubadda cagta ee Everton waxa ay siinaysaa, saaxiib yaal, kalsooniya siinaysaa. 18 dhibcood inay la imaadeen oo malayna United la imaadeen. War marka Everton hambalyaan leeyahay. Kooxii mucaaradka gambarada u dhigtay, wax gambar loo dhigto ma ninkii gambaraan United u dhigta dhahay asaa cirka roob ku og, sababtoo ah meel ay u socdaan kuwaan habeeraatee ma jirto. Weliba caawa waxaa u bilaabanaysay 10 kulan oo la lahaa.
Waa kulamada ugu fudud ay meel fiican ku gaari karaan. Everton oo gurigooda waxaa lislahaa waa qaadan karaan dhibcaha. Next game ma garanaysaa? Crystal Palace ay aadi doonaan. Ha, Crystal Palace iyo Glasner, macalinkaas Mateta, raggii kooxihii waaweynaa inta ugu jiray ayay u tegi doonaan. Xaaladda marka United waa kusii adkaan doontaa, iyagoo 15aadkoodii iyo 16aadkoodii jiifta. Haddaa aragtaan ha ka yaabinina, saaxiibyaal. Marka United caawa habeen inay iska iloobaan ay u qalantay ahayd, natiijo ahaan, performance ahaan. Seasonkana waa kulankoodii ugu liitay markii la yiraahdo bandhig ahaan. Xitaa natiijada markii laga taga, xitaa bandhig ahaan waa seasonkan waa kulankii ay ugu liiteen wixii ay soo ciyaareen oo dhan. Dabcanna kooxdii o dhan hal maray burburtaba. Wixii la filayay iyo waxa dhacay caawa kaaf iyo kala dheeriya noqdeen. Haddayba Everton ay ku dul kufeen, Crystal Palace yaala iyo Bournemouth iyo inay tabar u haayaan aniga u malayn maayo. Haddaba waa arki doonaa bal Amorim iyo weliba shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay, saaxiibyaal. Laakiin Manchester United caawa habeen inay iska ilowda mudan waay. Caawo kale inay dib usoo xasuusato ma mudno, sababtoo ah qaabkay u ciyaareen aad u liitay, saaxiibyaal. Haddaba bal qaybta commentiga imaada adinkana, ciyaartii maxaa idinkaga baxay? Aad baa umahadsanid, saaxiib, habeen wanaagsan.